Anshaxa saxaafadda, ani horta mihnadu isku mid waaye. Annaga waxaan leenahay xeerka anshaxaan leenahay qareennada, wax badan kalama duwano. Waxaan ku talinaa anshaxa saxaafadda in laga ansixiyo hay-ad qaanuunka uu sheegayo, dabcan sida guddiga saxaafadda oo kale ama wasaaradda warfaafinta, wax noocaas oo si oo u yeesho awood oo u yeesho. Xeerka annaga xeerkeen oo kaleeto, xeerka anshaxa qareennada, waxaa noogu qoran draft waaye weli in laga ansixiyo wasaaradda cadaaladda.
Meeqa sano jira?
Waxaan qornay 2015-ka.
Maxay ka horreeyeen?
Maya, xeerka qareenada maya, xeerka anshaxan ka hadla, xeerka anshaxa.
Jiray hadda ilaa hadda hore u jiray laga soo bilaabo.
Maya, 2015-ka maaragtay aan sameynay xeerka anshaxa ugu horreeyey. Weli draft waaye, laakiin finalka markay qareenadooda ansixiyaan waxaa noogu qoran in wasaaradda cadaaladda laga ansixinayo si uu u yeesho awood qaanuuneed u yeesho. Taas midaas waa. Midda kale waxaa waaye hay-adaha booliska iyo xeer ilaalinta, haddii saxaafaddu aysan xiriir la lahayn, tacaddi kasta oo ku dhaco wuxuu noqonaa in hay-adahaas ay ka war helaan warbaahintu markay sheegto kadib ay ka war helaan, markaasna muxuu ahay ama wax badan laga qaban kari waaye. Arrinta kaleeto raba inaan soo jeediyo waxa waaye ururada saxaafadda, si loo ilaaliyo suxufiyiinta xuquuqdooda, laba dhowr arrimoodba inay sameeyaan aad ay muhiim u tahay. Midda koobaad waxa waaye waxa la yidhahdo waxaa jiro legal aid aa jiro, suxufiga kaalmo sharci waxa la yidhahdo jiro. Suxufiga shaqeeyo waxaa laga yaabaa inuusan qareen iska bixin karin, qarashkiisa iska bixin karin, laakiin hay-adahaas serviceka ay qabanayaan waa inuu kamid noqdaa legal aid, uu kamid noqdaa kaalmo sharci uu kamid noqdaa, oo qofkii saxafiga markii isla markiiba muxuu ahay dhibaato loo geysto ama isla markii la qabto, waa inuu muxuu ahay aadaa heli karaa qareen uu heli karaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dastuurka qodobka 39aad oo kaleeto wuxuu leeyahay urur kasta oo ururadu saxafiyiinta ay kamid yihiin, oo qareenada ay kamid yihiin, oo ururada bulshadu ay kamid yihiin, waxay u dacwoon karaan maxkamad. Wax ayaga ku dhaca maaha, wax qof kaleeto ayaga kamida ku dhacay, dacwaddaasay maxkamadda gey karaan. Ururka saxafiyiinta gey kara maxkamadda, dacwo gey karo. Arrintaas marka waxaa waaye arrimaha ku saabsan xadidaadda xurriyatul qowlka iyo macluumaadka saxafiyiinta loo diido. Haddii loo diido ururada saxafiyiinta waa inay maxkamadda geeyaan, dacwo ay geeyaan, waa iska yaraanaya. Waxaan isleeyahay marka in waa inaan baranaa inaan sharciga ku dagaalano, inaan baranaa aad ay muhiim u tahay. Waa mahadsantihiin.
Su'aalaha weydiin insha Allah. Waxaan gudoomiyaha kusoo laakiin waxaan rabaa.